Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Maxamuud Hilaal, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay, qaybna ay ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada Baardheere iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayaa maanta kormeer ku tagay isbitaalka guud ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid usoo maray dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, iyagoona howlwadeennada isbitaalka ka xog wareystay baahida isbitaalka iyo bukaanada jiifa. Agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Baardheere, Maxamed Cabdulaahi Xaashi, ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey baahida ka jirta isbitaalka iyo sidoo kale caqabadaha soo wajaha.
Baahi weyn oo caafimaadka ka jirto oo dhanka hadda ah cudurkan COVID-19 protectionkii, waxyaabihii loo baahnaa in looga hortago inuusan lahayn guud ahaan degmada iyo khaasatan isbitaalka aysan lahayn facility oo dhanka caafimaadka. Haddii maanta qof oo cudurkaas u develop gareeyo oo uusan lahayn goob loogu karantiilo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, mudane Cusmaan Nuur Xaaji, ayaa dhankiisa wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale warbixin ka siiyey xaaladaha caafimaad darro ee guud ahaan gobolka.
Waxaan leenahay si deg deg, maxaan ku rahdaa, ha loo soo gaarsiiyo gobolka. Hadda cabsi xun ayaa laga sheegayaa. Saaki hadda meel lagala soo hadlaya, maxaan ku rahdaa, Garbahaarey agteeda ah oo Garbahaarey dad la keeno aad u xanuunsan oo qandhan, Dhubaa meel la yidhaahda, Buraa meel la yidhaahda, dad qandha saa'id ay haysa. Dadkana qofka qandhada waxaa la leeyahay hadda waxaa haya corona. Dadka marka waxay u baahan yihiin baaritaan. Dhakhaatiirtii Garbahaarey markaan wareystay, hal xabo oo qalab aan wax ku baarna ma laha yidhahdeen. Waa ceeb marka inteeda la eg gobolka dhan laba qof xataa wax lagu baara in la keeni waayo. Wasaaradda waxaan dhihi karnaa marka waxay dhab ula dirir hadday dadka soo gaarsiin wayso, wax soo gaarsiin wayda dadka gobolka jooga inay la dirirayaan noo caddaanaysa.
Cabduqaadir Maxamuud Hilaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka, ayaa dhankiisa ballan qaaday in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin wax ka qabashada xaaladaha caafimaad darro ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaa inta badan annaga markaan wasaaradda dee aan la marmar la tacalluqaynay hay'ado budget ku qaato baa naloo sheegayay oo degmooyinka ku kala qoran, laakiin maanta waxay noo tahay cashir fiican inaan maanta halkan imaano. Wax shaqo oo bilaabanna aysan jirin. Guddoomiye, waxaan geed gaaban iyo geed dheer u fuuli doonaa hartu inaad heshaan arrintii aad ka dhawaajisay primary-ga ahayd, inaan ra-iisul wasaaraha la hadalno iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meesha ugu sarreysa inaan gaarsiino arrintan ayada ah, sababtoo tahay diyaaradihii gargaarka keenaya inku furan, waxaa idinku furan xuduudihii baa idinku furan oo gobolkan saddex xuduud buu leeyahay international entry points ah baa hadda baa meelaha ugu waaweyn ba ah Ceel Waaq iyo Balad Xaawo iyo Doolowba. Marka laga fiiriyo, marka la garab raacana tuulooyinka dhan bay ku wada furan yihiin, ilaa Gariley waa ku furan yihiin. Marka qofka saa Gariley ka soo dhaqaaqo ama Wajeer ka soo galo, Wajeer Boor ayaan darro weyn weeye. Wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay il gaar ah ku fiiriso, annagoo u tegi doonno oo la fadhiisan doono haddana halkan markay arkaan arrintan reportkanaga, inaynana sugin intaan Baar Dheere ku sugannahay, intaynana sugin oo ay diyaarad soo diraan qalab ah inay soo diraan oo aysan.
Cumar Cabdiruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.